Sanadadii u dambeeyay waxay noqdeen dumarka Soomaalidu qaar social mediaha aada u isticmaala. Kuwani waa gabdhaha TikTok ugu shidan ee Soomaalida ah, taasoo ay isku soo duulduubaan kolba heesaha ay ka helaan, iyagoo jaasaya oo kolba isjejebinaya. Halkaasay isku soo bandhigaan mid quruxdooda iyo hibadooda isku soo bandhiga, iyo qaar dharkaba u dhigta oo sida jidhkooda iyo waxyaabo badan soo bandhiga oo halkaas sida ay follow iyo love ugu helaan. Haddaba maxay u noqdeen gabdhaha Soomaalidu inay ka firfircoonaad xagga social mediaha ragga uga firfircoonaadaan? Taa waxaa laga rumaysan yahay taasay ragga uga jaanis badan yihiin, iyagu ay joogaan markastaba guryahooda, markaas ay ku soo bandhigaan iyagoo hadday doonaan kijooyinkooda iyo guriga dhexdooda iska jooga. Waa sida ay ragga uga jaanis bateen. Haddaba qaarkood waxay sameeyaan inay isku qaawiyaan sida ay love u sameeyaan, kuwaasoo madaxooda iyo jidhkooda soo qaawiya. Haddaba maxaa laga filayaa sanadada soo socda inay sidan sii ahaato TikTok-ga, iyada oo dadka ay sheegaan in TikTok la xidhi doono maadaama ay dadku ay wareeriyeen, dadka Soomaaliduna ay ku jiraan dadka khatiyan laga taagan yahay TikTok-ga. Haddaba waxaynu eegi doonaa dumarku halka kaalinta ay diinta kaga jiraan iyo halkuu Ilaahay ka tilmaamay. Daawada waad ku mahadsantahay daawashada fiidiyowga. Subscribe-ka noo saar, like-tana nagu dhiirigeli saanoo helno saaxiibo sidaadoo kale u wanaagsan. Haddaba ku soo dhowaada Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo ka sheekeynaya dumarku kaalinta ay diinta ku leeyihiin. Daawasho wacan.
Dumar loo waxyoonay ahaayeen oo waxyi Ilaahay helaya, inkastoo waxyigaasi aanu ahayn kii ay rasuulladii iyo nebiyada ku noqonayeen, laakiin tusaale qurux badan oo ku dayasho mudan oo dumarka ugu sugan bay ahaayeen. Waa ummahaatun khaalidaatu fi lqur'aan, hooyooyin iyo hablo waaraya oo taariikhdooda ay qur-aanka ku waarayso weeye. Tusaale qur-aanku wuxuu ka dhigay siday badbaadada bani aadamka uga qayb qaadanayeen. Sidoo kale ukhtu Muusa, Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam walaashii. Waxaa kaloo qur-aanku uu ka warramay hablihii ilmo Shucayb ee waalidka u adeegiisa iyo camalka suubane hufan ee ay.